Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafa, wabacdu. Oo maanta ay tahay taariikhda 17-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaa kulan isugu yimid dhammaan guddiyaashii farsamada ee loo asteeyey inay ka shaqeeyaan ololaha lagu dhisayo wadada u dhexeysa Janta Kuntish iyo magaalada Beledweyne. Ololahan oo soo bilowday 6 bilood ka hor, iyadoo ay ka wada qeyb qaadayeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, ayadoo lasoo qabtay kulamo badan oo bulshada loo qabanayay iyo shaqooyin isdabajooga ay qabanayeen guddiyaasha kala duwan ee ka shaqeynaya mashruuca. Guud ahaan maanta 6 bilood kadib waxaa qabsoomay waxyaalo badan. Waxaa lasoo aruuray dhaqaale aada u fiican, dad badan ayaa lacaga yaabooheen, guddiyaal badan oo farsamo ayaa shaqeynayo. Dhowaan waxaa la rajaynaya insha Allah in la gudagalo dhismaha wadada, in si toos xeriga loo gooyo. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan dadkii wax ballan qaaday iyo kuwa khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda ee dal iyo dibad. Dal walba dadkiisa ayaa dhiso. Guddiyaashan waxay u taagan yihiin iskuna xilqaameen inay door ku yeeshaan sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshadu inay nala wadaagto wax walba ay ku taageeri karaan wadadan, hadday noqon lahayd material, hadday noqon lahayd dhaqaale iyo hadday noqon lahayd fikir, wax walba. Waxaan rajaynaynaa wax walba afka laga sheegay way fudud yihiin, laakiin in ballanqaadyadii ficil loo bedelo. Arrintani marna way bilaabanaysaa, qof walba inuu diyaar garoobo doorkii uga soo aadin lahaa. Aad ayaa umahadsantiin. Waxaa kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan walaalihii ka qayb qaatay barnaamijka, dadkii yaboohyadoodii bixi. Dad badan ayaa akawnada lacago ku shubay meelo kala duwan, Muqdisho, Beledweyne. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii walaalaha ka qayb qaatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxana wa tacaala ha idinka aqbalo, ha idinka dhigo sadaqa jaariya oo khayr badan oo intay mataqaana nolosha iyo aakhiraba idin anfacdo. Dadka kale walaalaha dhiman wax ballan qaaday ama khayrka jecel ee rajaynaya inay ka qayb qaataan barnaamijkani, waxaan ugu baaqaynaa wixii contribution mashruuca u hayaan inay ku shubaan akawnada ka muuqanaya shaashada kulligood dal iyo dibadna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si active loo qayb qaato barnaamijka. Aad ayaa umahadsantihiin mar labaad. Shukran, asalaamu calaykum.